Wararka ka imanaya isgoyska Ex-Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya in halkaasi goor dhoweyd israsaaseyn xooggan ay ku dhex martay ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana israsaaseyntoodaasi timid kadib markii la sheegay inay ku murmeen lacaga cashuur ah oo laga qaadi jiray gaadiidka halkaasi laga raro. Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo ay ka mid ahayd haweeney ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalka kooban ee dhex maray ciidamada kala duwan ee ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana jira dad kale oo ku dhaawacmay israsaaseyntaasi. Israsaaseynta dhex martay ciidamada ayaa la sheegayaa inay bilaabantay xilli isgoyska uu ka jiray mashquul aada u xooggan, dadweyne fara badanna ay ku sugnaayeen isgoyskaasi. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.